Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Gari Global Network. Maanta waxaan idin haynaa codkii Mudane Hussein Low oo dhiibanaya aragtidiisa oo ku saabsan xaaladda siyaasadda hadda ku socota magaalada Mooyaale. Aragtidiisa waa sida tan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, arrintan hadda taagan haddaan aragtidaydii ka dhiibto, waa arrin aad u fuulxun oo haalisteedana leh. Waxaan u malaynayaa sidii aragtidaydii tusayso arrintani kililkeenna iyo maamulka gobolka guud ahaan waa sharaf dhaawac iyo bahdil bay ku tahay. Degaanka iyo dadkaynana waa haalis bay u tahay arrintan. Dadkii deriskaynana oo arrintan wadana faa'iido iyo sharaf bay u tahay si aan u arko. Maxaa yeelay, haddaan ma aragtay aan sharaxo siday bahdil u tahay guud ahaan kililkeygina iyo maamulka gobolkeyna. Kililkeyna waxaa laga rabaa deegaankiisa inuu isagu maamulo oo wax u qabto oo horumarkiis ka shaqeeyo, dadkiisana adeegga ay u baahan yihiin ay u horumariyaan oo u sameeyaan dhinac kastaba, xagga biyaha, isbitaalka, caafimaadka, waxbarashada, jidadka iyo wixii la mid ah oo deegaanka iyo dadku u baahan yahay. Waxaa laga rabaa xilkaas waxay saaran tahay, xilkaas wuxuu saaran yahay kililka iyo maamulka gobolka inay dadkood maamulaanna iyagaa laga rabaa waxaas oo dhan u qabtaan oo ka fikiraan oo dadkood iyo deegaankood u shaqeeyaan. Haddii iyagu howshaas gudan waayeen oo ciddi kale howshaas qabato, guud ahaan kililka bahdil iyo sharaf dhac bay u tahay si aan u arko, gaar ahaanna gobolka, maamulka gobolka bahdil aad u weyn iyo sharaf dhac aan laga soo kaban karin oo yaxyax iyo xishood keenaya ayay u tahay haddii dadkaas garanayaan waxaas. Maxaa yeelay, haddii waxay qaban lahaayeen ummadda kale oo degaankooda ama iyagu qaban lahaayeen, dadkii deriskooda, maamul kale oo deriskooda ay qabtaan oo dakhliga ummaddaas laga aruuriyana ay akoontigood ku shubtaan oo akoontiga kililka oo lagu shubin lahaa oo dadkooda oo ma aragtay dadkii hadday canshuurta baxiyaan oo dhaqaale keenaan, shacabku waa inay canshuurta ay baxiyaan iyo dhaqaale ay sameeyaan, waa in ay ma aragtay akoontigood iyo kan kililkooda ku dhacdo biri kadib ka maalinna iyag wax loogu qabto. Haddii waxaas oo dhan kililkii kale ay lacagta ummadda ka aruursadaan oo ummadda maamulaan oo dakhliga ummadda oo laga qaadana akoontiga deriska ku dhacdo, waa ceeb weeye. Kuwaasna waxay u tahay sharaf iyo waxay u tahay sharaf weyn ayay u tahay, magac bay ku helayaan. Maxaa yeelay wax dheeraad bay keeneen kililkooda, dhaqaalaha dheeraadka ayay u keeneen iyagoo ka soo aruurinaya dad ma aragtee iyagu ku shuqul laheen oo meel ay ku shuqul ay shaqo ku laheen ay ka soo aruuriyeen oo dakhligaas oo dhan u soo aruuriyeen degaankooda, dabadeedna dadkooda iyo degaankooda wax uga qabtaan. Sidaa darteede sharaf iyo magac bay helayaan iyagu iyo faa'iido bay helayaan. Shacabkeenna iyo degaankeennana waxay u nuglaanayaan in ay maamulkood quustaanoo oo meel kale hamiyaan bay noqonaysaa. Markaasi taas waxay keenaysaa in degaanka iyo dadkuba ma aragtay gacantaad ka baxo oo ka baxaan, dadkuna gacantaad ka baxo, degaankuna gacantaad ka baxo, oo hadhowta aad weyso waxaad maamusho. Taa sidaa darteed degaankeenna guud ahaan Sharaf dhaawac iyo bahdil bay u tahay. Siiba maamulka gobolka wuuna ka sii liita, wuuna ka sii daran yahay. Maxaa yeelay waxaan isagaa qaban lahaa, isagaa loo idmaday, ummadduna u idmatay, oo mas-uulkaas iyaga ummadduna iyagay saarteen, oo kililkana iyagaa dadkaasaa lagu soo magacaabay inay ummadda maamulaan, howshaas qabtaan. Hadday qaban kari waayeen oo ay la socodsiin waayeen kililka waxay jira oo dhibkii jira iyo waxay maaragtay deriskood halkaa ku samaynayaan, taas ma waxay muujinaysaa in ay dadkaas noqdeen dad aan jirin oo waxbana aan lagu aamini karin oo mas-uulna qaadi karin oo khayru mas-uul ah bay noqdeen. Sidaa dartii waa dad la bahdilay oo bahdilan bay noqonayaan. Aragtidayda haddaan ka dhiibto waa sidaas.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?